Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaan doonayaa maanta inaan wax ka idhaahdo mucjisadii xalay ama shalay galab soo baxday ee ku saabsanayd Ikraan iyo dembiilayaashii dumarka leyn jiray iyo warkii ay soo saareen ee fadeexadda ahaa, ee yaabka lahaa, ee wax lagu qoslo ahaa, wax lala yaabo ahaa, mucjisadii aan gaal iyo islaam cid lagu arkay aanay jirin, laakiin cawaannimada dugsanaysay iyo hooseynta. Horta waxaan hoosta ka xariiqayaa maanta intii aan cimri soo jiray, cimri intaan soo jiray, waxaan hoosta ka xariiqayaa in aanan wallaahi arag dhaqan ka xun iyo maamul ka xun, xataa qabqablayaashii ku daro nidaamka maanta ay Soomaalidu wax ka dayaysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qowlaysatada oo adeegsado dhaqan ahaan, diin ahaan, dowladnimo ahaan, maamul ahaan, sumcad ahaan, waxqabad ahaan iyo waaqic ahaan intaba. Weligey intii aan cimrigay soo jiray waxa iga horreeyey ma ogi oo kii u soo joogay baa ka hadlaya, laakiin intii aan u soo joogay tanoo kale wallahi inaan arag. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan hoosta uga xariiqo oo iyagu ay ka xariiqdaan. Horta waxaad ogaataan kii diidi lahaa iyo kii dooni lahaaba waxa maanta lagu jiro iyo sida maanta ay Soomaaliya u taallo iyo jacksonka ay taagan tahay ayaa Farmaajo taariikh u noqon doona. Kaasaa taariikh u ah, taasaa waxqabad u ah, taasaa karti u ah, taasaa sumcad u ah, taasaa maamul u ah. Yaanan daaline, idina idin daaline, taasaa taariikh u ah, taasuu ku astaysan yahay, taasuu ku calaamadaysan yahay. Hadday wax qurux badan aynu ku jirana, taasuu abaalkeeda leeyahay iyo taariikhdeeda Soomaaliduna ay ku xasuusan doontaa. Hadduu wax qurxon sameeyey iyo hadday wax xun tahayba, tanuu leeyahay. Maanta aynu taagannahay, sida maanta aynu u noolay, meel meelaan u socda aynu garan lahna, mugdiga aan gudayna, cabsidan aynu ku jirno, talow maxaad ku dambaynaysaa? Rajaynu lahaan jirnay wixii hore o dhan, laakiin raja beelkan buu horta taariikh u leeyahay, ama ha ku fiicnaado ama ha ku fiicnaado. Horta intaas ku hoosay. Waxaan kaloo hoosta kaga xariiqaya inta aan anigu dad eegay oo aan dad la noolaa, waa xilli loo baahnaa. Anigu waxaan ka mahad celinayaa Xasan Cali Khayre, waxaan uga mahad celinayaa intii uu naga maqnaa. Waanu u baahnayn, sababtoo ah waxay inoo tahay aqoon, waxay inoo tahay wax faham, dhib kasta oo yimaada karta, yani habsan kasta oo nagu dhaca, waxay inoo tahay aqoon. Ciddii wax qabanaysay baynu garanay, ciddaan waxba qabanayn baynu garanay, waayo waxba iskaga keena daraa, laakiin maanta waxba iskagama keena dara. Waxaan kaloo soo ogaaday dadka Soomaaliyeed ee faraha badan leh waxay leeyihiin dabaqado caqliyad, rag, rakalkaal iyo rife. Waxaan ogaaday in badan ayaan anigu taageeraya muxuu ahaa xukuumaddan, muxuu ahaa nabadiya nolol la baxday 8-dii February, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay. Intaan taageeraya wadaweydana waxaan ku taageerayana dee 100 jeer baan caddeeyo, ku noqnoqon maayo. Qofkii diidanaydna wixii anigu aan taageerayana isaguna xisaabta kuma jiro oo shar iyo khayrba isagu dan kama le waa qof danaysta ah. Mathalan qofkii aan taageersanayn hawadii lasoo xoreeyey, qofkii aan taageersanayn safaaradaynu ka iibsanayna Washington, dadkii aan taageeraynay diidanaa dhalinyaradii laga soo celinayay xabsiyada laga soo saaray, qof yani waa qof isagu xumaan iyo samaanbadar aan kala hayna, raba siyaasad uu ka ganacsado, isagoona kuma jiro, waa danley.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka taageera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idinkugu dhaaranayaa tijaab inta aan eegay, horta hal qof oo dood kula geli karaa ma jiro. Hal qof oo dood yaanan ku dhibin, yaan aan kuusoo koobo. Waa dad caqliyan iyo diiniyan iyo dhaqan iyo fahan intaba ka abaaroo ka cuuryaan ah oo cuuryaamin, waddadaan caqli lahayn, damiir lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, dadnimo lahayn. Waa dad waxay caabudayaan iyo waxa aan caabudaadda ku lahayn aan kala aqoon. Waa dad aan aqoonin sax iyo qalad aanay u kala saarayn, laba aanay u kala saarayn. Waa dad maskixi intii doqmaha ahayd labaclabuuf dadkii aan u bixiyey. Waa nooc anyaanyuf ibnul anyaanyuf, wixii anyaanyufka ay qanjiraayo nagu jiray baa isaga raacsan. Wax allaale iyo wixii duuflayaasha ahaa, dhareeraay, bahaahim, cawaan, wixii noocaas ay raaco. Tira ahaana dee waad ogtiin, waa 5%. Maanta wuxuu haystaa taageere 5% ah. Ilaahay naguma badin, naguma badin. Waad garan kartaan dadka taageeraya, waad aragteen idinkuwa. Hal qof oo wallaahi iyo bilaahi dood kula geli karaa hal qof male oo dadkaa taageersan. Marka aad meelo fadhiisato ee aad tiraahdo aynu doodno, carow iska soo jaraya, xanaaq buu iska soo jaraya. Waxaase la yaab leh hadday isku darsadeen caqiido xumo, caqli xumo, caro iyo cay. Wallaahi bilaahi talaahi intuu kula taagan yahay hoostiisaad qoyaanka arkaysa. Ruux muxuu la qoyay? Baridii isla dhacayaa, baldhaq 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 baldhaq, nin iyo naag waxay yihiin. Caqli ma jiro oo damiir ma jiro. Ninka ugu caqli badan waa kii Ikraan hooyada carabkaa la gooyo lahaa. Waa noocaas ninka ugu caqliga badan, caqliga ugu xikmadda ugu badan oo aad ka heshaan maxay tahay mataqaaniin? Waa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa mujrimkii mujaahidka ahaa Cabdisamed. Noocaas dad dhahaya oo xigmadoodu intaa tahay wey. Horta dad ahaana intaasaa idiin sheegaya. Waxaan san rabaa barnaamijka aan usoo galay inaan in yar horta aan faahfaahin idinka siiyo oo aan wax yar dib ugu noqdo. Bal horta Ikraan iyo xalay wixii ninkii uu intuu hadal akhriyey buu u fiirs, dib u daawada warqaddii markuu dhameeyey, mucjisada aheeda yaabka lahayd buu inta saas yiriyo, inta iska riixay markuu hadalka dhameeyo saas kaga riixayo, iga wa jinni faraha ha gashaday, maxay igu dhiibeen? Waa ka cararay. Saasuu dib u eega, intuu hadalka dhameeyo dib u dego, saas dhiiyo yuri, waa mahadsantihiin. Markaas waa iga wad balaayay faraha ii galsheeni. Laakiin qoomkaas, ninkaas iyo waxa lamidka, anigu goortii aan ka qoostay waxay ahayd berigii wiilkii guddoomiyaha degmada Hodan ahaa guddigii la diray. Horta guddigu waa guddigii intay yidhahdeen arrinkani ma jiro, nabi baaba, haddana isla iyagii haddana ku diiday, dooday, haddana waa jiraa ee haddana wax ku maxkamadeeyey, haddana wax ku mucjisaynu aragnay. Ma arag anigu intii aan noolaa kuwan oo kale maanta jooga. Wallahi yaanan caqli ahaan iyo damiir ahaan iyo maamul ahaan iyo dadnimo xumaan, dad ahaan iyo raganimo ahaan inaanan weligey inaanan kuwan oo kale arag oo igu wallaahi intii aan cimriga soo jiray. Ninka da'daas jiraan aad garan kartaan. Waayo, waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqono bal horta Ikraan iyo Farmaajo wuxuu u dabacsan yahay. Farmaajo horta, laakiin mid baan horta ka digaya dadka daawan doonow, ku xanuunso ama ku farx, waa waaqac waxaan ka hadlayaa. Dayuuskii la aaminay, dayuuskii la aaminay ee Ikraan afduubtay ee dabadeed intuu dilay inkiraadda daba dhigay iyo kii ku daafacay daalin ina Farmaajow, daalin ina Farmaajo. Bal adinkaan dadka aan la hadlo, kuwa taageersanay handikaabyada, walow aysan caqli ay wax ku fekeraan ama xanuun mooyaane ka qaadi maayaan caafimaade. Hooyo oohin dabacdo ilma daadinaysoo la daldalay dhasheedii, magafihii Ikraan dilay Farmaajo ku daafacay dembi uu bar leeyahay, idina aad ku digateen dulmi waalid laga galay, Sanji dumarka laayow, duul wada siloon iyo dun xun garasho daranow, wadoqonya yeelkiin iyo diin la'aantiin, dayuusiin iskaashaday, damiir aan lahaynoo diintana ka saahiday. Maxaan damac ka yeeshaa dad xun? Dad xunku waa carabkaa la gooyo. Waa haddii alla idankeeda leeyahay mujrimkii mujaahidka ahaa iyo zero point muxua 0.0.0.5 bay yidhahdeen. Waa wada ciilqabayaal iyo waxaan caqli lahayn. Waxaa gabadhaa dilkeeda iyo Farmaajo taageersan, wallaahi iyo bilaahi tala, waa wada point zero point zero 0.0. Waxaan rabaa marka inaan taariikhda wax yar dib inoogu celiyo inta aanan gelin waxa soo baxay ee la yaab kale ee mucjisada ah ee ceebta ah ee aan gobi isu quurin, gunse aan waxba la ahayn, maalaa gun wax la ahayn iyo cawaan. Far horta aan idiin sheegay Farmaajo, aan wax yar idiin sharaxo anoo isla arrintan ku socda. Farmaajo 2 bilood ka hor baan qoray, diyaarinayay, waxa soo baxayana waan sii qiyaasay, waayo Farmaajo iyo Kayran, Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Robland u haystay inay laba kale yihiin, ay wax ku diriirsan yihiin, laakiin waxba kama jiraan. Oo caanala dhuumad iyo qawleyste, waa qawleyste iyo u adeegi. Marka Farmaajo wuxuu xoogga saarayaa laba arrimood sidiisaba, iyo dilkan gabadheeda, gabadhan dilkeeda bay arrintu ku socotaa: in uu nidaamka dowladnimo burburiyo oo uusan ka dambayn sidaa adeerkii. Dhinac walba wax walba oo xumaad ilaan wuu arkaa meeshuu jiifa ee sagxadda. Rajo dambe ninkani waxyaabihii uu damacsanaayoo dhan waa tii haddii lay ku reeyo barmuudo loo soo galay oo adinkii ogaa. Saddexdii qodob lahaa horaan idinkaga sheekeeyo, ku noqon maayo. Saddexdii qodobba waa laga soo dhigay. Marka ujeedkiisu waa dhowr qodob. Farmaajo wuxuu xoogga saarayaa laba arrimood: in uu nidaamka dowladnimo burburiyo oo uusan ka dambayn sida adeerkii, waa qodob. In uu Hawiye isku dhufto isagoo adeegsanaya kalbulsayidyo aan damiir lahayn, wuxuuna u socdaa Gedo oo uu ciidan geystay ood ogtihiin. Ciidan ma la geeyo, lama geyn. Waxaan caddayn kuu sheegi maayo anigu iyo waxaan waaqic ahayn, uma dhalan umana samaysin. Kana ana iskale waa dalku, waa dalkaygii. Horta taas hoosta ka xariiq, horta intaas hoosta ka xariiqa, intaas inuu Geda ciidan geystay, inuu rabo sida ay wax u socdaan guud ahaan. Horta waa sidaa wey, waana in loo diyaar garooba arrintaa. Sababta Ikraan kiiskeedu, sababahaan idiin sheegayaa marka uu u qoostay ee uu arrinkaa Gada u tegi doono aakhirka ciidan ugu urursanayo, sababtoo ah Ikraan kiiskeedu ma damayo. Haddii uusan daminna, Farmaajo ayuu soo gelayaa, wuuna hubiyaa, waana tan Farmaajo cabsida waalida ah ku haysa. Sidaas darteed in kiiskii la baaro oo maxkamad looga yeero oo uu xukun dhaco, wuxuu uga hortegayaa wax kasta oo uu karay. Anugu sidaan qabo isdili ahaaba haddii taasi da ay dhacdo maxkamadda, ilaan isagay ku noqonaysaa arrintani. Ma aha hal dembi waxa uu ka baqayaahi ee waxaa soo baxaya dembiyo kale oo badan. Kiisku Ikraan keliya waa ka wenya. Haddii kiiskan la bilaabo, isagaa kiiskana soo faqaya. Gar iyo gardaro ma qusayso isaga, waayo qof waa qof baqaya. Isaga arrintani inuu maaragtay ii sheega in caqli iyo uu wax ku eego iyo inuu damiir yeesho iyo in kiiska isaga waxaasi ma quseeyaan, waayo waa dembi isaga kusoo socda. Gar iyo gardarana ma qusaysa isaga. Keliya waxa quseeyaa waa seed u noolaataa. Marka waa inuu sida labac labac, inuu sida wax waalan u dhaqmo, sida hadda warkii kasoo baxoo kaleeto xeraalyihii haddii la guuraya waxay usoo dhiibeen Muxuu maxkamadda badbaadada, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Bal tusaale, bal aan wadaagno dhowr su-aalood, dabeetana aan ku tuso dhowr tusaale oo caddayn ah. Ikraan in aan geeri iyo nolol lagu hayn muran miyaa nooga jira? Geeri iyo nolol inaan midnaba lagu hayn anigu waxaan ogahay waan ogahay, laakiin idinkaan ka hadlaya, ma muran baa taa ka jira? Maya, muran kama jiro, lama hayo. In gaarigii qaaday kamiro qabatay, ma been baan ku sheegaynaa? Kamira ma qabatay oo ma arkaynay oo indhahayna ma ku aragnay gaarigii qaaday? Maxaa keeni karaa? Ma muran baa ka iman karaa? Waa mahadsantii. In ay nabad sugiddu lahayd gaarigaas qaaday, iyada mashaki baa inooga jiray? Meeshuna iriddii nabad sugidda ahay, si caddaymaheeda loo weyn karaa? Sideebaa caddaymaheeda loo weyn karaa oo ay maxkamadi u oran, muxuu ahaa, baarisi u oran kartaa waa la waayey kiiskeeda, awo telefoonkeedii iyo muxuu ahaa iyo hadalkii ugu dambeeyey lahaa meeshay maraysay? Ilaan adduunyada teknolojiyada ay gaartay, meesha qofka ay maraysay iyo telefoonkeedii ugu dambeeyey iyo halka ay maraysay waxaa sheegaya teknolojiyadda. See lagu waayi karaa? Ma wax la waayi karaa? Anigu markaan leeyahay war waxaan de waa cawaan xayawaan, waxaana keenaya cabsidaa keenaysa iyo inuusan caqli ku shaqaynayn waxa uu adeegsanaya, kuwa kalena ay yihiin kala bulsayda u adeegsanayo, khayr almas-uul iyo kalbulsaydyo isla socdo un iga dheh. Afar, in nabad sugidda muddo 2 4 bilood ah hadda ka badan laga codsanayay in ay Ikraan meel ku sheegaan. Been miyaan sheegaya iyada? Ma soo ma wada ogin? Ha, in ka badan baa la la-ya oo arrintaa maaragtay laisku taxallujinayay. In ka badan 4 bilood ka badan ayaa laga codsanayay inay Ikraan meel ku sheegaan, oo dabeetana iyada oo uu gaarigeedii, bal u fiirsa, iyada oo uu gaarigoodii qaaday baa lalahaa meel ku sheega, markaasna ay ugu dambaysay codsigii, muxuu ahaa, iyada oo uu gaarigoodii qaaday markaasna ay ugu dambaysay, xilliga ugu dambaysay ay markaa ahayd, codsigiina ka jawaabi waayeen, ee codsigaana ka jawaabi dooneen meel ku sheegay markii ku jawaabi waayeen codsigii, arrintiina cirka isku toshay in ay yidhaahdeen Shabaab ayaa dishay. Miyaanay caddaynu ahayn in ay dileen markii lagu daro xoogihii laga hayay, sida kaamiradii gaarigii qaaday iyo hadalkii Ikraan ee ugu dambeeyey? Ilahay baan idinku dhahay, war ibni aadamka caqli uu leeyahy. Qofku hadduu xawayaan yahay, adigu sidoo kale malaa war ma waxay moodayaan kuwa labacila buufyada iga taageersanaya aadamaha ugu caqliga liiteeye, maaragtay, anyaanyufka iyaga taageeray, wada xanuunsanaya, wada baaba ah ee dadnimadooda ay naaquska tahay? Ma dadkaas dadka wada moodaya? Qof kasta oo Farmaajo taageera maanta wallahi waa naaqus iyo billahi raadinayay. Aad baan u tijaabiyey diintigu leh. Muddo 2 bilood ka badanna ay diideen, muddo 4 bilood ka badanna ay diideen in ay ka hadlaan. Iyada mashaki baa inooga jira? U fiirsa hadda, iyada oo uu gaarigoodii qaaday markaasna ay ugu dambaysay, codsigiina ka jawaabi waayeen, arrintiina cirka isku toshay in ay yidhaahdeen Shabaab ayaa dishay, miyaanay caddaynu ahayn in ay dileen markii lagu daro xogihii laga hayay, sida kaamiradii gaarigii qaaday iyo hadalkii Ikraan ee ugu dambeeyey, iyo inaan telefoonkeedii inaba Allaha ka dhige meeshuu marayay weli aan lahayn, iyo teknolojiyadii la inkiray, muddo 2 bilood ka 4 bilood ka badanna ay diideen inay ka hadlaan? Farmaajo waa lix. Farmaajo horraysiyo dambaysaba miyuu horta ka hadlay iyadoo weliba loo cabanayay? Miyuu ka hadlay? Absolutely maya. Riwaayado un baa la dhigay. Waay dhibanayaasha muwaadiniinta Ihi xaq ma u leeyihiin in ay galdacwadeed maxkamad ka furtaan loona baaro ciddii ay tuhmadi gasho, islamarkaana maxkamad la geeyay arrinkan isaga? Ilaan waa cad yahayo, wax qarsoon ma aha oo intii aan idiin sheegaya, kaamiradii iyo telefoonkeedii ugu dambeeyey iyo meeshii ay ka muxuu ahaa, haddii alla idinkeeda leeyahay, meelihii inta qodobadii aan hadda idiin sheegay kore ee caddaymaha ahaa iyadoo la hayo, iyadoo ay dhacday waa tii aan idiin sheegaya, iyadoo gaarigoodii qaaday, markaasna ay ugu dambaysay codsigii ka jawaabi, codsigiina ka jawaabi waayeen oo gaarigoodii baa qaaday, arrintiina cerka isku tushay, yidhaahdeenna Shabaab ayaa dishay. Miyaanay caddayn u ahayn in ay dileen markii lagu daro xogihii laga hayay, sida kaamiradii iyo gaarigii qaaday iyo meeshii uu ka qaaday iyo hadalkii Ikraan ee ugu dambeeyey? Iyadoo ay caddaymaha noocaasi jiraan, Farmaajo horeysa iyo dambaysaba miyuu ka hadlay, iyadoo weliba loo cabanayay dhibanayaasha muwaadiniinta ihi xaq samiyeysan u lahayn in ay gal dacwadeed maxkamadeed ka furtaan loona baaro ciddii ay tuhmada gasho, islamarkaana maxkamad la geeyo? Cadda maxkamadii baa tiri lama soo helin oo waxaanoo dhan xaggee aadayaan markaa? Gaarigii, kaamiradii, haddii lay kuu roon yahay, muxuu ahaye, ii sheeg, haddii idankeeda leeyahay, xaggay aadayaan markaa? Hadalkii ugu dambeeye laga hayay Ikraan, kaamiradii xaggay aadaysaa? Gaarigii qaaday xagguu aadayaa? Hadalkii Ikraan ugu dambeeyey xagguu aadayaa? Telefoonkeedii oo aan lahaynin xagguu aadayaa? Wixii ay tiri xaggay? Waxaanoo caddaymaa xaggay aadayaan? Shabaabaa disha xaggay aadayaan? Iyagaa yiri ilayni haddana ka naqashadii xaggay aadaysa? Waay, haddii ay hay-adihii ku shaqada lahaa ka gaabsadeen, waatay ka gaabsadeen. Innaba Allaha ka dhige, innaba Allaha ka dhige, kiiskii ayaan weynay. Absolutely wax alla aqbali kara maaha. Laba, nabad sugidii baynu gallayo, waa naloo ogolaadayo, si hufan bay noola shaqeeyeen, waana nimankii dembiga lagu tuhayey, lagu tabayey. War waxaase caqliga aadamaha ma ogolaan, waana ceeb inaad aamustaan baa laydiin qaatay. Aamuskaa ka fiicnaa oo wallaahiya. Dhibaatada gabagabadii, dhibaatada Farmaajo haysataahi waa arrintaas aan kor ku soo fahanay. Hana iloobin, haddii kiisku uu baaris galo, dembiguna soo baxo, waxaa imanaysa su'aalo ah: waa maxay sababta baaxaddaas leh ee Ikraan aad u disheen? Baa soo baxaysa. Intaa horta Allah ku ogeysiiyo, inta way ka weyn tahay hawsha. Dabeetana waxaa soo baxaya xogtii ay haysay ee ay u dhimatay oo dembiye kasii qiro weyn ah. Ka gudub. Marka kiiska Ikraan Tahliil wuxuu xambaarsan yahay kiisas kale oo aada u badan una baaxad weyn. Sidaas darteed Farmaajo wuxuu ka xigaa in uu isdilo. Idinku waxaad la yaabantihiin ama ka hadlaysaan sida waalida iyo indhala-aanta ah ee uu hadda u dhaqmay, inuu isdilo buu ka xigaa. Kasoo gudub. Hadda waxay inkireen warqadii ay soo saareen ee ay soo dhigeen Somali National TV ee ay yidhaahdeen Al-Shabaab ayaa dishay. Taasina aniga niyadda ayayba ii dhistayoo firi, anigu Ikraan hadda waan soo ogaaday meeshay ku aasan tahay xataa oga, laakiin hal wax iga hodha. Nimayow, waxaa ka dambeeyey ninkii la dhihi jiray Xundubey oo aad ogeedeen wixii uu ku hadlayo oo iyadana intaas oo bal u fiirsadaya. Ko waxay yidhahdeen Al-Shabaab baa dishay. Laba, Somali National TV gay soo dhigeen, muxuu ahaa, warkooda ay baahinayeen. Waa ka noqdeen haddana, waxay yidhahdeen ma inaan dhihin.
Ma inaan dhihin, ma inaan orana. Waxay yidhahdeen annagu sooma dhigin, nagamana soo bixin warkaas. Bal fiirsa, nagamana soo bixin warkaas. Haddana waxay yidhaheen waa naga soo baxay ee annaga keliyuhu ayuu noogu jiray. Muxuu ahaa, isheeg, warbaahinteena, warbaahintooda maxay tahay marka? Iyaga website-kooda malaa ku jiray siday ka wadaan. Haddana way ka noqdeen oo waxay yidhahdeen may, annaga warkaas nagamaba iman. Haddana waxaad moodaa waynu niri. Haddana hadda wixii xalay ay ninka maskiinka usoo dhiibeen faraha uga gubanayo iga wad balaaya aragtay uu lahaa kuma xusnayn, ma kuma xusnayn, Shabaab disho kuma xusnayn. Hadda waxaa kaleeto kii dilay baa guddi u saaray Farmaajo. Haddana yiri guddi baan u saaray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal caqligaa eega hadda, bal caqligaa iyo fikirkaa ilma adeeroo dib u eega. Rabbi baan idinku dhaarshay. Horta arrinku halkaasuu yaallaa. Soo waydaan garan. Waxaan leeyahay marka anigu dalkaanu meel u socda ma aqaano, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, khaasatan kuwa reer Muqdisho, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi argagixisaa idinku socota. Ma jeclayn dalkaygu inuu dagaal galo, ma jeclayn, laakiin wax la haysan karo iyo wax la sugi karo iyo caqli meesha ma yaallo. Ee isu diyaar gareeya 1da January markay tanaa. Waa dhaqan bay noo ahaan jirtay kii xumaada inaanu bixina. Hadduu tegi waayo, hadduu sidaa usii joogo, haddii doorashadu qabsoomi weyso, war sidana si maaha Bermuda halkeedii ku taallaa, beeshina way degan tahay. Magaca Maxamed Faarax Aydid uu bixiyey Bermuda weeye tan iyo naga daayay lama karaya. Bermuda halkay bay ku taallaa, ciidankana waa joogaan. Rabbi baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ee lama qaadan karo caqli carabkaa la gooyaa uu ka dambeeyo. Caqli intaas dhaafsiisana ma jiro. Waxaasaa u caqliya oo wax kaa qabanaya ma jiraan. Dhaqankuna waa kanaad aragteen hablalaynta ah, mujrimkii mujaahidka ahaa garasho iyo xigmad iyo tixyahooda uu sidaaya. Ma jeclayn in dalkaygu uu dagaal galo, laakiin waxa lagu qasban yahay dani kugu qabatay gacalkaa gari kaaga adkaatay taagan tahay. Isu diyaariya 1da Janawari. Haddaad dowladnimo heli weysaan, argagixisada nacladda ah ee idin dul joogtaa, qawleysatada naclahu ku dhacay idin dul joogtaa, inaad iska bixisaan, waayo caqli ka daba imanoo idinka qabaynaya ma jiro, damiir idinka celiyaha kuma jiro. Waxaan marka leeyahay wax la qaadan kara maaha u istaaga dantiina. Waxaana leeyahay hooyo oohin dabacdo ilma daadinayso la deldelay dhasheedii, magafihii Ikraan dilay, Farmaajo oo ku daafacay dembi uu bar leeyahay, isagaa bar iskale. Idinaad ku digateen waa kuwa xoree doqmaha ah handikaabka ahee raacsan isaga maaragtay isha aan idhahdo .0 0.0. Sanji wuxuu yidhi hooyo oo hindabacdo ilma daadinayso la daldalay dhasheedii, magafihii Ikraan dilay, Farmaajo ku daafacay dembi uu bar leeyahay, idinaad ku digateen dulmi waalid laga galay, sanji dumarka laayow, duul wada siloon, duul wada siloon iyo dunxun garasho daranow, waa doqonyo xeesheed iyo diin la-aantii danyuusiin iskaashaday, damiir aan lahaynoo diintana ka saahiday, diinkaa laydinku qabayna dhaaf. War waxa isdhaafiya. Aad baan idin salaamaya. Waa noo 1da January. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.